Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa.
Isku dhici karaan. Maxaad ka filaysaa Boorame? Wixii Boorame barhna waan xiri doonaa, barhna waan dili, hadhowtan adaa ii iman doona ordona soo dah. Maxamed Kaahinow, khasaaraha adaa wasiirkii difaac daakhiliga ah, sidii askartii Hitler odhan maysay madaxweynaha ayaa i amray, xilku adigu ku saaran yihiin.
Somaliland, iska horimaadkii dhex maray mucaaradka iyo xukuumadda, in ka badan 100 qof oo shacaba ayaa ku waxyeeloobay. Dhinaca kale, booliska ayaa sheegay in 80 iyo dhowr askari ay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in lix qof oo rayida ay ku dhinteen iska horimaadkii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda. Labada xisbi mucaarad, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire iyo Faysal Cali Waraabe, oo hadda kula hadlay magaalada Hargeysa warbaahinta, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan mudaharaadka ka dhanka ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay wacad ku mareen inaysan joojin doonin ilaa ay gacanta shacabka ku soo celiyaan taladooda, iyagoo tibaaxay in wixii laga diiday keligitaliskii Siyaad Barre aysan marnaba aqbali doonin. Faysal iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalaynin nidaamka keligitalisnimada, caburinta, cagajuglaynta, bahdilaada iyo baabi'inta shacabka Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay ugu baaqeen shacabka Somaliland inay sii wadaan banaanbaxyada, ayna jiri doonaan goobo waaweyn oo ay saldhigyo ka samaysan doonaan. Iyagoo arrintaasi ka hadlahayana waxay dhaheen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibad. Waxaa maanta dhacay mudaharaadkii silmiga ahaa ee aynu u ballansanayn maalinta Khamiista, ee ay iscodsadeen axsaabta mucaaridka ah UCID iyo Waddani. Waxaanu ahaa isu soo bax nabadeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay siteen boodhadh iyo siidhi oo keliya. Nabad baanu dareenkayaga ku muujinaynay, doonista shacabka ayaan cabbiraynay, annagaana hoggaaminaynay. Xukuumaddu waxay u adeegsatay xoog iyo itaal wixii ay haysay. Waxay geysatay tacaddi iyo xadgudub badan. Waxay adeegsatay xabad nool, waxay adeegsatay sun, waxay adeegsatay jirdil, waxay adeegsatay xadhig, waxay adeegsatay baqagelin, waxay adeegsatay cagajuglayn iyo is-hortaag xuquuqeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxa ay soo bandhigi doonaan dhammaan tacadiyada xukuumaddu geysatay, waanaanu wadnaa ururintooda. Insha Allahuna wakhti dhow ayaanu iyagoo dokumenti ah soo bandhigi doonaa. Xukuumaddu waxay dishay dad shicib ah oo aan waxba galabsan. Tafaasiisha dhimashada iyo dhaawaca ee ilaa haddana soo gaadhay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa sidan: Gobolka Maroodi Jeex, dhimasho 3 qof, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 50 xubnood intana soo gaadhay. Gobolka Togdheer, dhimasho 2, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 40 xubnood. Gobolka Sanaag, dhimasho 1 qof, dhaawac ilaa 9 qof. Qofkaa Sanaag lagu dilay wuxuu ahaa qof wiiljeer ku fadhiya oo curyaanah oo wuxuu galabsaday aan la garanaynin ayay xukuumaddu dishay. Marxuumiinta dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkooda iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Dhaawacana waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay siiyo caafimaad sariica. Mas-uuliyadda khasaaraha oo dhan waxa iska leh oo aanay cidina la wadaagaynin, lagama xisaabtami doonaa xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayo. Raggii xalay saqda dhexe shacabka u hanjabayey baa mas-uuliyaddaa iska leh, iyagaana shacabka laayay, amarkoodaana lagu laayay. Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa. Mudaharaadku Ilaa xukuumadda lagu soo celiyey xaydaabka sharciga wuu socon doonaa. Ilaa 13-ka Noofembar wuu socon doonaa haddaan doorasho la qaban. Isbahaysiga mucaaridku waxa uu hadda u bilaabmaya shirar masiiri ah oo dalkan lagaga badbaadinayo keligii talisnimada iyo xukun qarqooshka. Dhowaanna waxaannu idinla wadaagi doonaa go'aamada dalkan lagu badbaadin lahaa. Xukuumadda maanta waxay amartay in shirkadaha bixiye adeega isgaadhsiintu ay jaraan internetka. Waa dhaqanka dictatoriska in ummadda xuquuqdooda la duutiyo, xuquuqdooda aasaasiga laga qaado. Shirkadaha amarka la duldhigay ganacsigooda iyo macaamiishooda ha u tudhaan oo yaanay qaadan amarada khaldan ee siyaasadaysan. Waxaan ka xumahay in mar labaad la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Xamarji. Waa markii labaad, mudaharaadkii horena waa la xidhay, waa la socotee. Maantana wararku waxay nagu soo gaadhayaan isagoo ku soo socda mudaharaadka in gaadhigiisa gaadhi lagu dhuftay oo ay mu'aamarad ahayd. Kadib markuu ka soo degayna la xidhay, dhaawacna loo geystay. Waxaa kaloo xidhxidhan ilaa 100 qof oo muwaadiniina iyaguna. Ugu dambayn, waxaan shacbiga Somaliland la wadaagayaa in warkii xalay ee Maxamed Kaahin uu ahaa been abuur aan sal iyo ra'toona lahayn. Mana aha markii koowaad ama labaad ee war beena ummadda la soo hor fadhiisto ama isla soo hortaago. Waxaase maanta caddaatay inuu warkaa ku xalaashanayey dilkii iyo dhaawacii uu shacabka soo gaadhsiiyey maanta iyo inuu dalkan u horseedo dagaal sokeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecel lahay inaanu adduunka iyo shacbiga reer Somalilandba la wadaagno dhacdadii maanta dhacday. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dadkii lixaadka lahaa ee lixda gobol ka soo banaanbaxay ee dareenkooda sida nabadgelyada ah ee qiiraysan u muujiyey. Hambalya hambalyaan leeyahay, waa xuquuqdiinnii, ha ka xishoonina. Waxaan kaloo tacsideynayaa dadka ku geeriyooday rasaastii aan loo aabadayin. Ilahay naxariistaas siiya subxaana wa tacaala. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay, ilahay waxaan idiga baryayaa in si dhaqsa ah aa u bogsataan. Ilaa hadda dhimashada guud ahaan waxay maraysaa lagu qiyaasiyaa saddex Hargeysa ah iyo saddex gobollada ah, lixdaas. Dhaawacu isagu tiro beel. Dhaawacu waxaa jira xitaa dad dhaawaca oo la yidhi cusbitaalka guud waa laga celiyey ee Hargeysa. Marka waa 100 iyo wixii la jira. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, Muuse Biixi afartaa sannadood iyo barkaas inuu dhiigga gamcaan la galo uu doonayey. Wuxuu bilaabay Caara markuu baxay oo labada tignaga la baxay ayuu horta damcay inuu dhiiggaa daadiyo laga bilaabo maalinta. Intaa anaa yurtahay. Waxaa jirtay mudaaraadkankii ka horeeyey ee wadani dhigay inaan ergo ugu tegey. Wasiiradiisa waxaa la fadhiyey wasiirkii hore ee macdinta xitaa kala fadhiyey. Waxaan ku yidhi markuu wax kasta diiday, waa commission la isku haystay, war mudaharaadkaa berita dhacaya, waar si uu badbaado ka shaqee.
Wuxuu yidhi insha Allahu tacaala uu dhici doonaa, saddexna way ku dhiman doontaa. Markaasaan sharki ka kacay oon idhi hadday caynkaa tahay annaga talayna jirta. Jaamac bay qabtay. Waxaa jirtay mar ay jabhad samaysteen reerka la yidhaaho reer Faarax Nuur. Waxaan garaacay Mubaarak Taani oo ah xogeyaha madaxweynaha. Xaggee joogtaa buu waxay gurigaan joognaa. Gurigiisa iyo guriga iyo xafiiska way kala jeedaan. Halkii baan ugu tegey. Waxaan madaxweyne arrintaa baan doonayaa inaan ka shaqeeyo reer Faarax Nuur. Wuxuu yahay ka shaqaynan. Haddaad ballan waxaan ku oran lahaa tegin. Waxaan idhi maxaan u tegi waaya? Way kibriyaan, way kibriyaan. Waxaan idhi jabhad ma samaysteen? Haa buu yidhi. Ciidamadeyni ma ka hortegeen? Haa. Ma isku dhici karaan? Haa. Hadday isku dhici karaan maxaad ka filisaa Boorame? Wixii Boorame barhna waan xiri doonaa, barhna waan dili, hadhowtan adaa ii iman doona doona soo dah dadkan xidhay. Saas ugu jawaabay. Horta qofka loo macaamilina, horta qofka loo macaamilina waa madaxweyne, waa kaa halkaasuu taagan yahay. Maanta waxa dhacday annagoo waad aragtay, waan filayaa social media ku sheegteene, aan ka hadloona idhi halkii uu ina wasiirka daaqiligu inoo aymiyey ayaynu teginaa si nabadgelya u mara. Xafiiskii ahaa xarunta ee Waddani ayaa booliisku isku dhex jiray. Booliisna waxa weeye booliis aan amarka haysan, si aan shut arago togo qaranka si gaara loo soo ballamiyey, rasaas aan loo kala aabegeyn. Xeesadii ka dambeysay in halkaa xafiiska lagu dhigana waxay ahayd in deegaanka dadka u badani in halkaa lagu laayo, dhimashadu ay u badato deegaanka dadka u badani. Xeelada ku jirtay loo diiday inaa dhulkii laga mudaahara jiro Muuse habeenkii dhawata joogay khayryadda u diiday waxay ahayd halkaa ku xidha, halkaa ku ooda deegaanka Gacan Libaax, xabadna kala daala. Horta hadday caynkaa noqotay waxaa laga tashanayaa qofku xaq uu leeyahay waxa la yidhaha self defense, inuu isdaafaco naftiisa loogu yimaado waa sharci inuu isdaafaco. Mudaaharaadku wuu soconayaa insha Allah, heegna u ahaanaysaan haddii la yidhaaho. Waxaa kaloo ka tashanana insha Allahu tacaala sabti laga bilaabo waxaanu ka tashan laga tashanayaa sidii Muuse ergadii waa diiday mudaharaadka xabaddu sidii magaranaysa apartheidkii South Africa Soweto caddaanku la dhacayeen dadkii mudaaharadii madooba dhalinyartii ahaa ayuu tabtii buu sameeyey. Tala guud oon anagu horseedino labada macaarid oo shacbi weynaha reer Somaliland, bulshada ee kala jaadka, salaadiinta, aqoon-yahaniinta, culimadiinta, magaranaysa business community-ga aanu tala weyn ka gaadhino si aanaynu u khasaarin 32 sano oo aynu ahayn gaajo oo adduunku ina xidhay oon u adkaysanay si aynu muraadkeena u gaadhno iyo 10 aynu halgamino qoraysidanay 40-kaa sano si aanay u khasaarin oo Muuse aanu maanta ina baabiin, reerreer buu inoo kala saarin, reerreer xabad iskula dhicin, si aan taas uga hortagno ayaan insha Allahu tacaala taladii geli doonaa sabta laga bilaabo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Soomaaliyeed, haddaa waxaan daawataan ahaataan dad la kala qaybiyey mustaqbalkeena carruurteeda iyo carruurteeda meel xumay mari doonaan.
In dhowr qof aynu maanta masiirkeena iyo mustaqbalkeena aan ku daawanoon hab dowladnimo iyo qaab mudakarnimo iyo qaab mas-uulnimo aanu u dhaqamayn ona dhalan, inaynu meel iskugu sheekayno oon idhaaha dowlad baa jirta, madaxweynaa jira, oo aynu ku dul macaaluulno oo niyaddu inaga barto oo lainoo sameeyey. Maanta baki baa laga dhigay 20 jiro baki, oo dadkii habeen hore iyo habeenkii ka horreysa la xidhxidhay baki baa la geeyey, waa 20 jiro bay noqotay. Waxaan leeyahay isku duubnaada, yaan reerreer idin kala saarin. Family waaye Soomaaliya, waa family. Family lama kala qaadqaadi karo. Family baynu nahay, isku dhaqana, abtiyo in abtiyo xidi isu ah iyo tol. Tacabkeena ayaanu khasaarin dadka khayr mas-uuliyiintii ee shacbiga xabadda la dhacaya ee kala saaraya askartii qaar deegaan ula faqaya. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, khasaaraha adaa wasiirkii difaac daakhiliga ah, sidii askartii Hitler odhan maysay de madaxweynaha ayaa i amray, xilku adigu ku saaran yihiin, waa lagula xisaabtamaya if iyo akhraba, waa lagula xisaabtamaya. Booliiska adiga ku hoos yimaada. Waxaan leeyahay dadku ha tooso, ha kaco, hal cod oo midaysan si dalkeena u badbaadin lahayn, sharafteena u badbaadin lahayn, caarkeena u badbaadin lahayn, waa inaan ka wada tashanaa haddii Alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorasho! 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 Maxaa loo dhimanayn? Curaskaygii diyaaradda halkaa ku rushaysay. Hantidaydiyaa xoolahaygii mee? Kursiga ku fadhiisan maysa waryahe. Kuwii xiliyoo dheereeyo dagaalka masaanakina ku fadhiisan maysaa kursiga. Iyagoo beera qodanaya. Seed u hadlaysaa waa? Raggii waddanka u dhintay baadni. Labarnuug baa labaadankii soo kaxeeyey.
Annagu ma ogolin dowladdan keligeed taliskaa, ma ogolin. Mujaahidnimadaad Muuse Biixiyow sheeganayso, raggii waddanka u dhintay caanka ahaa ee la garanayo xabaalahay ku jiraan. Waddanka inaad sidaa doonto ka yeesho maaha. Dadkii ku soo saaray umaad dhammayn, kuwii kalena umaad dhammayn. Dhallinyarada iyo dadkaba madaxaad kaga taagantay. Ma ogolin, ma ogolin.
Halkani waa gobolka Sanaag, xarunta xisbiyada mucaaradku ay ku kulmeen oo ah xarunta xisbiga Waddani.
Ama loo bilaysa soo diro joojin mayno soomaha? Miyaynu joojinaynaa? Miyaynu cid uga baqaynaa? Xagga nabadgelyadana annagaa dalka ugu jecel, annagaa u tudhayna, annagaa leh, iyagan waxba ka ahayna weligay annaga waxbaanu ka ahay. Bedeluu, bedeluu! Waayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shicibka isugu yimi bannaanbaxan, isugu soo bannaanbaxay dhammaan meel kastay joogaan xisbiyada mucaaradka ah, aad baan u salaamayaa. Ugu horrayn guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, deganaanshaha uu degan yahay, siyaasaddiisa deggan, aad baannu u taageersannahay. Waxaannu isugu soo baxnay inaannu dareenkayaga muujinno. Muuse markuu ku fashilmay hoggaamintii dalka, inuu marba ismariyo ciidda oo siduu doono uu u socdo, oo hoggaamiyaha maxay ahayd toy deggan ee nabadoonka ah ee dalkiisa iyo dalkiisaba u tudhaya ee nabadgelyada aan cidi ka jeclayn inuu canjarafeeyo oo xajiin la dhaco, waannu ka xunnahay, waannu ka xunnahay, waannu taageersannahay. Maxay ahayd toy, looma baahna dictator, dictator looma baahna. Muuse waxaannu leenahay waad ku fashilantay, kursiga iskaga kac, waad ku fashilantay, waxba ciidda ha ismarin, waad ku fashilantay. Dadku waa ku eg yahay, dalkuna waa ku eg yahay. Dadka khasab isku jeclaysiin kari maysid. Xisbiyada mucaaradkaa baa loo soo jeestay, laguma doonaayo.
Ka kac meesha, iskaga tag, noo bannee intaanaan mafiiq kula dhicin.
20 sanaan usoo samraynay kursiga, markan waa markayagii. Yaa isku haysta marka? Yaa isku haysta? Waa Ciro, waa Ciro. Intaasoo taageeraa dad baan maqlaya ole Ciro baa wuxuu qaybiyey lacag. Qof lacag la siiyey ma jirto. Shucuurta iyo codkaana mideeyaan halkan isugu nimi. Waanuna soo saaraynaa Ciro, waanu soo.